Lahaanshiyaha dhabtii maaha deganaanshaha. Lahaanshiyuhu waxa weeyaan inaad aaminsan tahay waxan inaad adigu leedahay. Mar haddaad aaminsan tahay in lagaa leeyahay, xataa deganaanshiyu wax faa'iidaa ma laha. Tolkay Ciise Weyne fariin bay noo soo direen 18 Maygii ay leeyihiin lahaanshiyaha dhabta ah wuxuu yahay bay ku baraysaa. Ayagoo dagaal ku jira kamay hor istaagin farxaddii 18 Mayga. Weliba 18 Maygii ugu quruxda badnaa Saylac buu iga soo gaadhay. Aniga ma ogi dadka reer Somaliland inay ila arkeen hablo aad u qurux badan. Wax kasta waxay gaga darneed quruxdooda. Maasha Allah, maasha Allah caleyk. Inamada quruxda badan, hablaha quruxda badan ee wada codka wan wanaagsan, wax loo dhigaa ma jiro. Happy 18 May baan idin leeyahay. Meel walood joogtaana noolaada baan idin leeyahay. Inta nolol jirto guuleysta. Reer Somalilandow ama dowladda Somalilandna waxaanu farayaa, Ciise Weyne saamigii ay Somaliland ku lahaayeen ma hayaan iminka. Waa in si deg dega saamigoodii loogu doonaa. Aniga oo gooshii direeda oo gooshiisaa qabaa idinla, saamigiina waa inaad idinkoo sanka taagayo Ciise Weynaha oo gol xadkiina wata yaa waa inay saamigiina qaadataan. Ciisow, Ciise Weyne waxay kala yaqaanaan maalmaha oohinta iyo maalmaha farxadda. Waa idin salaamaya, waa idin soo dhukanaya meel wala joogtaan.